Macaan waayo, ma gabadhaasaan siinayaa dee gabadhu waa qaylinaysaa, haddii kale waad maqlaysaa. Sug, idaacadda way karaahiysatay, bal sug inaad niinaya qaado dhammayso, ninkaas isagaan ku celinaya hadalka.
Haa, su-aasha meesha taallo, cashuurta inta dadka laga qaadaya lama sheegin. Waxaa la yidhi deg deg cashuur kordhin deg dega caawo la sameeyey. Sababta daqiiqada gudahoodna weeyaan, waa goor dhaweyd baa lasoo saaray warqada lasoo saaray.
Dee Garxajiskooda ay ku kordhinayaan, maxaa naga galay?
Markaasi su-aasha meesha taalla
Iyagaa garow iyagaa dabka shidan waaye.
Ha, waxaan isweydiiyey cashuurta yaa laga qaadayaa markaasi biilka iminka reerka loo diro, aan u diro reerka aan u diro, ee su-aasha meesha taalla, imisaa laga goosanayaa? Lama sheegin. Calaamad su-aal baa saaran meel kasta, ilaa Twitterka imika qor, ilaa Facebooka ka qor, waar imisaa laga qaadanayaa halkii doolar, imisa cashuurta laga jarayaa? Wax ka jawaaba lama hayo. Waxa la kor u hay telefoon, kor u hay baa la igu soo qoray, walaa qaar igu soo qoreen. Ya markaasi waxaan kuu sheegay, Kamiila bay igu yidhaahdeen telefoonka kor u hay, fadlan telefoonka kor u hay, waan ku celinaynaa. Cid igu soo celisayna ma jirto, telefoonkii kalaan gacanta ku haya wallaahida, kana waa nigala hadlaya. Markaasi waxaa meesha yaala qoladii maxay idin Gabiilay lacag ma bixinayso, Wajaale lacag lagama soo qaadayo, Hargeysa daanta kale maxay idin lagama cashuur ma bixinayso. Okay, Berbera waxeega way isku jarsatay, waxeega iyadaa isku muuqsanayso, basbaas iyo isku marsanaysa, maxay idin kalluunkii marsanaysa, milix marsanaysa. Okay, cashuurta yaa lagu kordhiyey marka? Su-aashaas calaamad su-aal baa sar bahasha falanqayn bay u baahantahay moogtahay. Cashuurta markaas waxa laga soo qaaday horta reer Booran waa diyaar. Ya reer Boorame waa diyaar. War Burco waxmana ma yaalaan, Burco waa qaxooti markaas, Burco ka saar meesha, Burco waxmana ma yaalaan. Waa taad soo qaxiseen dhulmahantu, ma naxaysiin reerka, waa taad soo gebagabayseen ee laga soo qaxay magaaladiiba, ma naxaysin. Burco buu taagan yahay, mama naxaya markaas Burco ayaa joogay imika. Markaasi cashuurta
Cidima dee burcoyadii baa iscuntay.
Burco iyadaa is cunta.
Dad shacab iska masaakin.
Haa, Berberana
Ah, wallaahi, waxa ma haystaan.
Haa, kalluunkeegay milixdana marsanaysa, basbaaskana marsanaysa, waxeega iyadaa isku dhuuqanaysa. Gabiila waxeega iyadaa isku dhuuqanaysa, Hargeysa daantan kale iyada waxeega isku dhuuqanaysa. Wajaale waxmana lagumaba hayeeba baa la taagan yahay. Okay, waxaa soo qoreen waan kuusoo diri doonaa, ciwaankaygaan soo dhigay Cabdikariino. Nin maxay yidheen xildhibaanaha kusoo, wasiiraha kusoo qoray, maxay yidheen xildhibaanka, maxay yidheen Gabiley waxaan rabnaa, hadduu olo caadi ku jiraa, xildhibaanka Gabiley waxaan rabnaa inuu sidii ka dhigo oo kale, maxay yidheen Kulmiye uu taageersanaa oo kale inuu noo taageeraan rabnaa, uu xusbiga Wadani ka wada dhigo, maxay yidheen Gabiley cashuurta soo bixiya weeyaan. Caday moogta oo reer magaalnima yaa nin baa Facebookiisa kusoo qoray. Markaasi TikTokteedaan soo dhigayba, kan kalaan soo dhigaa, wax soo dhigaa. Markaasi Cabdi, su-aasha meesha taa, cashuurta yaa bixinaya markaa? Warba ka faalooda. Markaas cashuurta laba kelmood baan rabaa. Cashuurta $100-ka reerka aan diro, ama maxay 200 aan diro, ama 300 aan diro, imisaa la goosan? Cira imisuu goosanaya? Muxuu ahaa? Yaa imisuu goosanaya? Ma labadii boqol boqol buu goosanaya, ma 50 buu goosanaya, ma 20?
May may 10% baa la yidhi, 10% baa la yidhi.
Ma lagu soo sheegay?
boqolkiiba toban.
Ma haysaa?
Maya, markii hore aan ogaa, markii Muuse laga diiday baan ogaa, markii Muuse laga diiday baan ogaa.
Muuse way ka diideen, ayaantii way ka diideen Muuse kolena waa ogaa.
Alxaasil imka Biilka reerka aan u diro imisaa laga goosan?
Sababtoo ah dadka shacabkaaba wixii eeg, dadkii shacabka ah ee 100 haddaad dirtid, dadkii shacabka ka go'aysaa. Qofkii marka muxuu siistaa? Qof maqadaame dhargaan oo intaa haysta. Dee macquul dowladda Soomaaliya mar damacday inay waxaa bilowdo.
Dee dadkii baan isku dirdiraynba. Eeg eeg, waxaa lala socdaa lacagtii socsocodkaygi baa laleeyahay. Wax kasta haddii aad 100 dirtay oo tiraa waa saaxiibo he boqolkaa isii amaahi baa lagu leeyahay, 10% baa lagu leeyahay, waa dirtay, lacag baa dirtay iyagu ka
Waaba yidhahdeenba dee, ugu soo qoreen ba lacagta telefoonada isku widaarinaysa baa la yidhi, caadi waa lagu yidhi.
Exactly, ta laga diiday heedadu Muuse taa taasay hore looga diiday Muuse, way socon weyday, way socon weyday taas.
Alxaasil caawa wuu
Soomaaliya xitaa way ka socon weyn.
Wuu u qaylay 11-kii habeenimuu soo saaray. Qaad macaan bay cuneen wallahi da caawa midkay cuneen macaanaaya.
Waxaan ku weydiiyey Niniye, Niniye, waxaan ku weydiiyey macnaha odayga majiciirtii kaga soo dhacday een maxay tahay Imaaraadku iska fujinaya macnaha wasaaradani waa maxayna?
Hee. Jaadkuu cunay ba caawa ahaa baan kula dhiindhiin ahaa. Jaadkuu cunay jaad la sheegi kara maxay deeday?
Dumaashiday baa ii sheegaysay, bal Maftuux baa inoo sheegaysay lacagta cidda laga qaaday.
Bal waan ka baxay aniga. 100-ka doolar reerka aan diray inta layga jarayaan raba.
Waxaan u malay
Qofka ay soo qaba ku soo celcelinaya, bal ka soo qaba, bal hadduu xaye dhegeysanay.
Inaad inaga soo qaban dadka qaar baa iska soo qora.
Aniga waxaa laygu yiri
Waaga.
Bay waa idaacadiyaa soo qaban.
Ha Facebook iyo Twitterka waxaa laygu yiri wallahi da Facebook iyo Twitterka waxaa laygu yiri qoraalka ku haya rag waaweyn.
Waxaas dadkaas oo qaylo miidhan weynaa
Kamiila igu qoran, Kamiila telefoonka kor u hay, fadlan telefoonka kor u hay, kor u hay, ha dejin baa ha dhigin baa laygu yiri telefoonka.
Eeg dee meeshii baa kacday inaadeen dowladdan Garxajis.
Cabdikariimow, Cabdikariimow, soo qaba in adeerow, soo qaba qofka in adeerow soo qaba. Hadduu qayliyada la wada alla awoodu loo iska qaban karee. Qofkii soo qaba ku yidhahdo soo qaba, maadaama meeshu ay natural tahay.
Cashuurta wax lagugu badi maayo walaale, intaa berigii hore la diiday ee lagu yiri $10 weeyaan, waa bar baa laga diray, $5 baad bixinaysaa walaale, waxba lagugu kulayl maayo, $5 un iska bixi.
Maya.
Sida saxda ah.
Daanta cashuurta aan bixin baan jooga aniga.
Waa Cabdikariin, caawa igu adkeenayseen.
Maya, daanta walaal.
Deni khatar ka xumaa inaad kuma adkeynaya waa soo qabsatay.
Haa, si jeer maanta nin qofaa kala hayay.
Berbera caadi baa looga qaadaa.
Baalkaaga.
Gabiley caadi baa looga qaadaa, meel kasta Somaliland cashuurta waa laga qaadaa, cashuur meel laga daaya ma jirto, cid cashuur diidana ma jirto. Waxaa iyadan lagaa dhaadhicin adeero, dadkuna waxaan kur way tashadeen caalamkan Somaliland meel
Dowladdii miyay kacday? Maxay tahay dadka masaakiinta ah oo maanta waryaahe? Dowladdii miyay kacday? Maxay tahay?
Dowladdii may kicin, idinku baa halkan ku hadalhaye walaal. Dowladdu way dhaqaaqday, way dhaqaaqday, way dhaqaaqday. 3500 oo inana dibadda loo dirayaayo saraakiila oo lasoo tababarayo oo waxaan kudhi aqoon-yahano ah oo waxaan kudhi lasoo xulay oo aad ku jirtaan idinka barteeda.
Kuwii hore meeye?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Balba suga.
May nafaqada waa sax, waa qaadanaya.
Kuwii hore meeye inaan
Waa qaar cusub walaal, kuwan way joogaan, kuwii hore way joogaan.
Bas waa
Way joogaan.
Fiir Cabdikariimow, programka yaray ka samaysay gabadha maartay, gabadha reer Geesaad program ka samaysay madaxweynaha maartay ee odhanaysa mataqaanaa, waryahay dhuxushaan kuu dirsada aaway, waa programkii ugu qosol badnaa maaragtay horta Cabdikariimow, islaanta dhuxusha u dirsanaysa madaxweynaha.
Maya. Maya, Ma arag.
Maad arag? Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Cabdikariim weyne qoraalka.
Ilaahay kuma tuso. Ilaahay kuma tuso, Ilaahay kuma tuso.
Laba qoraal
Ha. Waxaan siinayaa Muftax, Maftuux, Maftuux baan siinaya.
Hambaliya dee Cabdikariim, hambaliya saaxib.
War bal waran, war ninkii odayga, war ninkan codkiisa waan aqaanaa, habeen kasta magac cusub baad soo qaadataa, laakiin maalin kasta kalma garan codkaaga waan garanayaa, laakiin
Kaygii hore markaad ku yara xiiqdaan waan kuu soo
maxaad habeen waad caytamaysa inaad habeen dhaweyd meesha waa ku dhex caytantay, kumaana soo qabteen meesha.
Inaad inaad rabto waad
Waad ka dhex caytantay ama meekaas Waa waxaan diido.
Waar yara akhri bartaasi horta, bal waan kaa qabanaya.
Dee bal horta sug inaadeer, muurka ii gal horta, muurka ii gal inaadeer, macaan waa ku siinaya haddaba, waa qaylaha inoogu bilaabay.
Maayirka waxaa la leeyahay wadani halagari waaba lagu baryayaa, maxaa khaldan?
Maayirka cusub ee gobolka Gabiley, waxaan rabnaa inuu Gabile wadani ka dhigo sidii maayirkii hore Kulmiye uga dhigay. Wasiirka cadaaladda Yunis Maya, nimankani way ku tashadeen. Xitaa waxaa ka daran ninkii ina Cidin ee Maxamed Ciise ee Berbere joogay, koox baa lagu kiciyo, dhaqaale lagu siiyey oo la meesha ka tuura dhammaan wixii Muuse la shaqayn jiray, xukuumaddii hore Kulmiye ahaa. Nimankan waxay rabaan inay isdhaafiyaan. Marka runtii dee dhaqaalena hadda ma jiro. Sababtan keenaysa dadka inay wixii ku dhaqaaleeyaan, canshuurtii lama bixinayo, cidna wax siin mayso. Maxay siinayaan marka dadkii? Maxay siinayaan? Waxba ma siinayaan. Gabadhaasaan siinaya Maftuux. Meeda Maftuux? Dumaashida yahayd gabadhaas, ma dumaashiday baa horta? Maftuux inaad soo dhawo kula kaftamayaa, soo dhawo inaadeen. Horta ma dumaashaday baa tahay mise waa iska kaa iraadaa inaadeen? Yaay ku soco inaadeen, waa kula kaftamayaa. Bal waran, waa uu lacagtii miyaa laydinku biilkii miyuu odayga idinku qaadiyey markuu wax kala garan waayey?
Wareedha odayga waxaan ku
Haadhe macalaa waxaa ku qoran saadka iyo dahabka wax fara badanay siin.
Isug
Wardee waa
Ha, isug wey, ha, isug waay waafi.
Waan idin salaamay.
Haye.
War odayga carabka dhulka marinayaa. Odayga horta adiga ogaa maalmahan bay lalaayo dee halaabay.
Meelmihii miyuuna lacag ka soo helay? Carabtii uu aaday muxuu ka soo helay? Miyuu soo diiday?
Carabtii xitaa carabtii maad arag Cabdiraxmaan Siiro le xitaa. Oo nin carabtii u sheegay yidhi oo Siiro.
Naag yar ku dabaadlaysaa arga, waa naxay. Waayahay.
Horta ma dhaxday walaalo, waa maxay Cabdiraxmaan Siiro?
Wallaahi bilaahi waan isagoo diyaaradda Cabdiraxmaan Siiro waan yaabay. Siiradana ma meel ma yagaa loo baxay baan isii durbaba way barteen.
Salaamaya Cabdikariin, idin salaamaya saaxib, idin salaamaya.
Waaye Axmed, waaye ku soco bal inaadeer Maftuuxay, waaye.
Hayo walaal Axmed, waan kusii salaanay aad iyo aad. Maca salaama.
Maftuuxay, bal maxaad muxuu odaygu marka ma dhaqaalihiiba inaadeer ma meeshii wax ka soo geli jiro oo dhan baa lamid. Wallahi naftaa haysta, Ilaahay baan ku dhaartay, waa qaylinaya, sagxaddu taagay. Yaa dagaaladan way sii wareeriyeen de wixii yaraana inaadeer shidaal iyo rasaas bay
Yaree markaa weyne hawshaada markaa.
Dagaalada inaad wereerin waan wereerin doonaan oo qaar ka joogsanaya maaha moogta.
Waay.
Way wareeri wareerisaan ku xidhnaaye.
Diyaarad arag, diyaarad arag, anuu haddana bilownay.
Wareerisaan ku xidhnay hadda, wallaahi billaahi, inay qayliyaan dhegaha qiiq ka baxaya, inay qayliyaan oo dadka cunaan wax yar bay igu sigtay, waayo wareeriso xun baa ku xidhanoo kama faa'iidayaan dagaaladan. Aniga weydii, maalintii 3 milyan baa ka baxaya inaad intay dadka ka soo ururiyaan ba halkaas kaga le'aan.
Daynaad qarar joogsanaya maha dhulka isagoo nabada oo waxaa koo layska wada digriyayo oo dhulbahantakiisa.
Buut bu bu haa, bay waddanka moodeen haa.
Reer walba nabadiisa cabayo oo farda waxaan fardaa laysku doonsiinayo oo mashquul la kala yahay oo kii qayilaya uu qayilaya, kii beer falanaya uu falanaya, kii xoolo dhoofsanaya.
Maftuuxay, raalla hawo bac hadalkaa kaama dhex geline. Ma dhulbahantaana ma iyagaa kiciye tolow may?
Waar iyagaa kiciye muwaalanta dhulbahantada ugu fardaasi Muuse fardaa u dhiibi jiray madilowda dhulka ba dhibca taalay.
Wallahi horta waxa weeye cid walba horta wallahi billahi horta niyo, laakiin inaad wallahi serious.
Dadka gebigooda iimaankii buu cirka kaga wada xidhaa, iimaanka uu cirka dadka kaga wada xidhay. Siduu waxaan kuri qolo walba saa ugu sii eegayuu lahaa ka kaca anaad sanadka dambe koraya. Waxaan ku uri odaygu talabada xaasid baa horta marka hore moogtahay dhiyo xaasid kuma aflaxa horaa loo yidhi, waayo Dekada Berbere warkii magarata dhiibwoolka uu fadhiisanayay waa kii ummadda feedhka la gaadayay ila waa xaasidee dadku yoon horumar dhaqaaqi wey horumar dhaqaaq
Waay. Dagaal buu horta la galay berigii, aad buu uga soo horjeeday in dhibwal ay berigii timaado baarlamaanka kole.
dee xaasid Dee xaasid buu wuxuu islahaa yo wax la dhadhaminin haddana laftahaanteeda xaasidnimadii ila qofku markuu xaasid iyo dhaqaale meelo waxaan ku uri kursiga wuxuu ugu yimaadaa kursiguu qarribaa wada dhiig buu dhadhamiyaa. Waa niyo dhulka isagoo wada degan oo nin walba iska degan yahay oo fardaha laysa siinayo oo waxaan ku uri maxay ahayd meeshii Muuse geyseen, maxay ahayd magaceedii meeshii dee lahayd, meeshii kastamka lahayd, kastam halkaasoo war mee kastam?
Wajaa.
Tukaraq, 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 Tukaraq buu ahaa, Tukaraq baa la geeyaa.
Raqa Muuse gacanta ka geliseen oo dhulka habi yahay ayuunbu waxaa ku beeraha ayagaanu falanayno, dhaantadayadii aanu iska tumanayno, dhinacan iyo Jabuuti aan nabad la nahay, gacmaha la isdhaafsanayo, gabdhaha la isa siinayo uunbuu ninkan waxa uu joogi kari waayey deg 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 deg.
Ha.
De waa kii siraaday dalka, dee siraadkii inaadir miyuu fadhiisanaya? Waxan waa la shidi karaa sida laakiin loo baktiyaa lama baktin karayo.
Taasaa adag, taasaa adag inaadir haa. Waxa waa la daqiiqad waxa maba istaagayso, maba hadda wakaa qiiqi waa baxay rajada.
Ma
Horta ninkani horta maftuuxay adaa inaad ku soconaya inaadeere horta ninkani mar
Maftuuxa adaa ku haysta saldhigyadii booliska waa la isku dhexlaynayaa.
Meel walbe.
Meeshii galeen bay inaadeer noqotay meeshii mataqaanaa maftuuxay adaa qaadanaye inaadeer. Ninkani markuu horta duurka ku jiray oo buurta saarnaa midba horta isku halaynayay. Ninkani wuxuu islahaa annagana raju nala qabay oo wuxuu islahaa nimankan hartida ah weydinka heshiiska la berigaan annaga heshiis bay si noo yeela ahaayeen, ma garatay? Markay meesha yimaadeen ayaa isaga maahee reerahan habaryoonista ahaa isnabi jireen beriga hore oo dhan annaga markay nala joogeen. Hadda uunbay waxay yidhaahdeen kursigaad qabsateen cid walba habar awal waa kuwan u hanjabeeya oo Hargeysa ku haysta, annaga waa kanoo hadda waa kuwii aanu ilaalin jirnay oo guryaha ka cabi jiray bay ahaayeen.
Oo maxay kaa qaadayaan
Odaygan Muuse Cabdalena meeshiis ha odaygan Muuse Cabdalena ma sii joogayo. Markuu meesha ka tago oo la eriyado xaggay qabanayaan horta? Iyagu dalka ma ka guurayaan? Ilaa dalka sii joogi maayaan.
Xaggay joogeen soo
Midda kale xisaab khaldan bay isku darsadeen. Waxay isdheheen Muuse nin laandheera oo halkaa joogay uu bahasha gacantana ku hayay, dhaqaalana haystay, adduunkana la xidhnaa, inay intay meesha ka saaraan iyagu annaga nala hadlaan oo yidhahdaan dhulbaantaan soo celinaynaa, SC baan wadahadal la fulaynaa, maxaabiistaan soo dhiibinaa.
Cabdikariimow, Cabdikariimow, adaa haystee.
Annaguna waa ku jaqseen.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya, maya, su'aal baan ku weydiinaya.
Annaguna waa ku jaqseen.
Ma waxay islahaayeen markii hore haddii aad meesha qabataan, ha haddaad meesha qabataan hartiga waxaad ugu ballan qaadi doontaan mataqaanaa waxbaad ugu ballan ma heshiis baad la geli kartaan, ma saasay islahaayeen?
Saasay islahaayeen. Iyagu anaa ku iri wallahi saasay islahaayeen. Ninkan Muuse in lala diriro
So marka wixii baa u socon waaye, marka wuxuu xagguu ka socon waaye?
Xagguu ka socon waaya anaa ku sheegay. Ceel Afweyn markay ku shireen waxaa jiray horta shir sidii kii baran maanta shalay mahaydoraad kusoo gabagaboobay oo Ceel Afweyn ka dhacay. Ceel Afweyn Muuse keliya in kursiga laga tuuro looguma tashan. Waxaa loogu tashaday inay habar awasho ka warhaysay in kala garan maayo. Wax badan baa lagu soo annaga waa nalagu soo qaaday. Annaga xitaa haddeer inay iswataan oo leeyihin GT iyo SB baana la yidhaahdaa, halkaasay kasoo bilaabatay. Waxay ahayd kursigana waa idin saaraynaa, berina waa nala joogtaane nala difaaca.
Macnaha nimankaa reer galbeedka waa naga
De marka eeg waka halkay ka qaldantay ee waka Cabdikariim halkay ka qaldantay.
Haddaba Cabdikariino, ana haddaba halkaasaan in yar ka oranaya Cabdikariino.
Dee niyow inaad Cabdigana waa iwaalaa ni horta dadka yidhahda hebel soo qabo waa nacaa meeshan aniga dadka igu yimaada.
Ma da
Cabdiyow, inaad macaan isu waay inaad waay gabadh baan ka qaatay inaad inaad Please,
Way, waa ka aamusay. In yaraan idhaahdo waa ka aamusaya, in yaraan idhaahdo waa ka aamusaya.
Gabadh baan ka qaaday inaadeer maftuux baanu ka qaadnay.
Waa Cabdikariino, inaad in yaraan yara idhaahdo waa ka aamusaya.
War ninkan muhiim.
De waxaa laga yaabaa meeshiisii inay soo gaadhay, waa laga yaabaa inay meeshii soo gaadhay.
Maftuux baanu
U daa inaad 2 daqiiqa yidhahda ama hal daqiiqa.
Inaad haa dee 2 daqiiqa ma hal daqiiqa ma.
Inaadeer maftuux baan ka qaaday hadalka dee.
Maftuuxa inoo dulqaado, maftuuxa inoo dulqaado.
Inaadeer maftuux.
Hal kelmadaan ku odhanayaaba, hal kelmadoo khaliya ku odhanaya, ma baahayeba hal kelmadoo khaliya.
Mee ku soco balena warkiisa dhegeysanayay ku soco.
Uniyo hees bay noo qaadan, ma garanaysaa? Sool bari xaggeed geesa bay noo qaadan, ma garanaysaa? Inan tiradee naasaa dhulka la dhacaysay. Sool bari xaggeed geesay. Anaguna hees baan u qaadnay, anaguna hees baan sugaynaa imika. Heesta iminkaan dalka soo saaray waxaa weeye Sanaag Bari xaggeed geesay. Ileen anaguna nimanka waan saaysanaa, ma ogtay? Marka anaguna waan daawanaynaa.